Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh, iyo weliba furay tababar socdo doona muddo 5 maalin ah, kaasoo lanqobaday injineerada shirkado ka shaqeeyo dhismaha jidadka. Waxaana soo wejiga koowaad hankubahi mashaariic lakafadonta laka hirgeliyay Baydhabo. Weliba furitaanka waxaa ku qeybgalay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab iyo Keynan Cabdi Cabdulaahi oo ka tirsan hay'adda ILO. Waliba tababarkaa si toose lanqaaday laka baraay injineerada habka dhismo tumiisa dowladda oo laka hirgeliyay gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Carab, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, iyo Keynan Cabdi Cabdulaahi iyo weliba tilmaamana sida muhiimka ankeeto injineerada ka faa'iidaysiga tababarkan.
Oo hawshan ku saabsan cobblestone ama dhagaxa wadooyinka lagu sameynayo oo maanta noo furmo seminaarka ugu horreeyay oo la siin doono kambaniyadii pre-qualified-ka ahaa oo ILO ay soo xusheen oo la rabay hawshan inay ka shaqeeyaan, iyo dadkii loo tababaray hawshan ayada ah inay qayb ka noqdaan. Way ku mahadsan yihiin agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo oo halkan ayaguna nagula sugan, iyo injineerada ka socda wasaaradda howlaha guud iyo kuwa degmada intaba. Tababar wuxuu noqon doonaa 5 beri ah. Shanta berina waxaa ka qayb qaadan doona, haddii la yidhaahdo, kambaniyada loogu talagalay hawshan inay qabtaan, haddii la yidhaahdo, sida mustaqbalka dhow, injineerada wasaaradda howlaha guud ka socda, injineerada ka socda degmada iyo ninkii hawshan noo hogaamin lahaa ee ah training facilitator, qofkii hawshan u xilsaarnaa inuu tababarkan bixiyo. Waxaa ka koobnaan doonaan dhowr group: kuwa dhagaxa jebiya, sida loo jebiyo la tusi doono dadka, kuwa dhagaxa sidii loo dhigo iyo qaabka kale loo samayn doono insha Allahu, sida wadooyinka cobblestone-ka loo dhigi doono dhagax insha Allah haddii Alla idmo. Mashruucan waxaa iska kaashaday ILO oo funding ka helayso KfW, wasaaradda howlaha guud iyo degmada.
Markan shaqaalihii iyo kambaniyadii dadkii howlawaasi gobada lahaayeen tababar liin furo, tababar oo kii hore bal hiblaayo hobladeer waqti hiblaayo hobladeer hay in hayne dadkii dhagxaanta ibii lahay iyo dadkii kale oo meel raay barnaamijkan gobada lahay in la tusiyo holo iyo sidii on gobadayan. Farxad weyn guul han hooytii shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka degmada Baydhabo ka dhagan. Geedka baahida dalkan bani'aadamka, caafimaadka nolola oo caafimaadka markii la taba utulyoonka walaakiiga wadooyinku marka lan bani'aadam ee wadadiis anfay lahayna marka weli sidii la fadaay ma ah. Marka reer Baydhabo geek walin baahan yihiin ahaa jidaan baahan yihiin. Marka hay'addii oo barnaamijkan niila fududaysay mase gacan noo siidana ciidan ka mahadnagaan, agaasimaha oo meel walba niila teegin sidii wadooyinkan reer Baydhabo meel raay kacaana maalin lahayn oo usuul meel raay mar walba surun mahadnagaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Mudane Cabdulaahi Sheekh Xuseen Maxamed iyo weliba si rasmi ah furi tababarkan, welibana ka dheeraday sida wasaaradda anka heelanta inta la dhiso wadooyinka magaalada oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaale.
Geeka may farxad weynin ahaa inuuna goobjoog ahaana tababarkii oo practical ahaan ka horey oo la siiyow shirkadihii markaas qandaraaska maybuwaha sida hordhacay an ka guuleysaday. Mashruucan oo runtii faa'iido weyn an leh maybuwaha dadka ka dhagan magaalada Baydhabo, maadaama jidadkii xaafadoogii maybuwaha shiidla ka dhisaw ilaa iyo 17 kilomitir, 18 jid oo maybuwaha dhirir ahaanna markii la haskata dara 17 kilomitir say deerayaan ini maybuwaha la dhisa. Runtii may walbadan ku bedeli doontee kaabayaasha dhaqaalaha ee maybuwaha magaalada Baydhabo. Horumar badanna maybuwaha may rajeeyaan inay sheena doonaan. Barnaamijkan geeka oo maybuwaha muhiimadiis la saaraw sidii dadkii xirfadlayaasha ahaay oo bershoon horey maybuwaha hanku shagay howlan maybuwaha tababar cusub kale yo on qaadada lahaayeen siyo markaas haddii Ilaahay er howle oo la qabado doono iyona maybuwaha dadka kale oo xirfadda aan lahayna Hegaan an hogaamiyaan. May haddii Ilaahay era laysiinku baahanyaa shaqadan inisan maybuaha tababarshay horto an qaadatan sida maybuah lahanka talagali sahadhowti isingna hoolo isan qobadaasan annagata hool sugan oo natiijadii la fadaay maybuaha laka Deerow. May muhiim aha qofka inuusa daacad ku nagada hoolo is qobadaw deegaanka ayaa maybuaha la dhisahaay deegaanka maybuaha marki saliin dhisa jidu meesha le ilaalintiis marka mas'uuliyad oo wadareed waay dadka dhan ku saaranta, gaar ahaan markii hata dhismihiis dareere lankii maybuaha dhismahaasaytii liintaba bari may liinku fadhiye ini maybuaha tayadii USA hasaara waqtigii maybuaha USA shaqadaasaytii liinka talagalay USA geliy markii la hagalaaw iyo markii laku bahaw hooli maybuaha sadaacadnimo eh haddii Ilaahay er ini liin wada saasaytiin maybuaha siinku rajayana dad siinka kormeera doono oo injineere ah oo ku socda wasaaradda iyo mayla eraay degmada iyo hay-adda maybuaha barnaamijkan kaalinta weyn ku qaadatay ILO kulli insha Allahu tacaala maybuaha jara doonto. Marka isingna may rajeeyay inay nagataan dad maybuaha tusaale nagada dadka ku horeeyey.
Cali Maxamed Axmed Cali Batraan, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.